Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa mar kasta maaragtay in dal aan leeyahay iyo dad aan kamid ka tirsanan oo Soomaali la yidhaah in mar kasta ay noqdaan kuwo Ilaahay ku mahdiya. Sidaasoo kale waxaan rabaa oo hadda maaragtay aan usoo galay inaan dadka Soomaaliyeed ra'yigayga qaybteeda ka qaabto intaan awoodo aan noolahay. Wararka sida laablakaca ah dadka qaarkood oo aad moodo inay hadda soo baraarugeen, sida ninkii jaadka soo ugadayay Hargeysa u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey. Ujeedo gaara kama lihin, laakiin waa mathal. Siduu jaadka ugadayay Hargeysa u fadhiyey maqlay jaadkii waa la joojiyey. War heedhe, Aadan Cadde waaba wacnaaye, maxaa nagu waalay, maxaa nagu qaaday inanka Aadan Caddaa ee aan kor fiirinba? Maba ogaba in dowladdii Aadan Cadde ay dhammaato, si aad baran ilaa carrada afgambi ku qabsado, dowlad military oo dictator carrada ka taliso, ma oga. Dadka sida laablakaca hadda usoo kacay ee soo baraarugay Soomaaliya, markaan aan indhaha kala qaado, waxaa maqlay dowladdii 64-tii musuq maasuqay ahayd, tii 68-dii musuq maasuqay ahayd. Sidaa awgeed madaxweynaha la doortay haddii uu yidhi dowladahaas musuq maasuqay ahayn, wax dembiya ma gelin. Sidaasoo kale waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed su'aalo: dastuurka Soomaaliyeed ma waxaa ku qoran hebel madaxweyne ma noqon karo, ree hebelna madaxweyne ma noqon karaan? Qodobka dastuurka Soomaaliya ee ugu qoran tahay waan rabaa in aan dib u eegno, dadka Soomaaliyeedna loo aqriyo. Haddii uu madaxweynuhu madaxweyne Soomaaliyeed yahayna, nin Soomaaliya ayaa madaxweyne noqday. Hadduu madaxweynuhu ahaa madaxweyne ree hebelna, ree hebel madaxweynahooda dastuurka meeshuu uu qoran yahay hala aadeen. Haddii uu jiro qabiil Soomaaliyeed oo degaan isagu uu leeyahay dad Soomaaliyeed ay ku haystaanna, ha ooto, garabka ha saarto, ha qaato. 184 qof oo Soomaali ah ayaa waxay dooratay madaxweyne Soomaaliyeed. 184-taas qof haddii ay ahayeen qabaa'ilka Soomaaliya dadkii matalayay, madaxweynaha ay doortaan ku qanac, yaysan kula qurxoonaanin. Gaari adigu markii aad waday taariikhada aad ka banjarayso, meel cilla aad uga tagtay oo dayacnaa, maanta yuusan kula qurxoonaanin. Haweeney aad furtay oo aad dhibaataysay oo iyadoo walaca oo ilma aad ku furtay, iyadoo dhibaataysan aad xumaysayna, maanta yuusan kula qurxoonaanin. Guri adigu aad dayactiri weysay nin degay haddaa aragto rinji marsadana, yuusan kula qurxoonaanin. Xilligii aad haysatay adigaa waxba ka tari waayey. Soomaaliya tartan ay u baahan tahay. Waxaa laga gudbay xilligii beenta. Aniga qabiilkayga ma gaar uma laha madaxweynaha, qabiilka Farmaajona gaar uma le madaxweynaha, qabiilka reer hebel oo kale gaar uma le madaxweynaha. Soomaaliya ayaa madaxweynaha iskale. Soomaaliyana madaxweyne ayay dooratay. Propagandada raqiiska ah hadda aad mooday in laablakac lala soo kacay, xilligeedii waa dhammaaday. Waxaa lagu tartamayaa maxaa taqaan, waxaa lagu tartamayaa maxaad qabatay, waxaa lagu tartamayaa qabka Soomaaliyeed ee kugu jira intuu la egyahay. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed ee madaxweyne gaar u leh. Arrinka ayada waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed calankaas ayay leeyihiin, adduunkana waa ku silicsan yihiin, adduunkana dadka ugu liita ayaa inay gumaystaan raba. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay madaxweyne wadaniya, waxaan u baahannahay madaxweyne aan wada leenahay, qarannimo ayaana deeqda. Sidaa awgeed waxaan leeyahay propagandada raqiista ah, aniga Hawiyaan ahay, Hawiyenimadeyda madaxweyne gaar uguma lihi. Farmaajo waa Daarood, Daaroodnimadiisu uma diidayso inuu madaxweyne noqdo. Mareexaan inuu madaxweyne noqdo cid u diidaysa male. Sidaa awgeed xilligii Hawiye waa islaayey, waa isbaaba'shay, waa isku kor istaagay, Amxaaro isku soo raacay, gaalo isku soo raacay, Maraykanuu isku soo raacay, cid cid baray u qabatay ma jirin. Haddeertaana waxaan leeyahay Soomaaliya haddaad u baahantay inaad madax ka noqotid, walaal, adigoo xasaasiyaddu aysan kaa badanin, tartan oo wax fiican limaw, wax fiican qabo, dadka wadaniyad ha kaa arkeen, horumar samee, dadka soo dhawee, masaakiinta u nax, waa lagu dooranayaa. Haddii aad rabto somaha adigoo reer hebel inaan madaxweyne ku dooranno, kuma dooranan adigoo reer hebel madaxweyne. Mana astaaheshid qof gaaro madaxweyne u istaahila, qabiil ahaan dowlad u istaahila male. Aniga qabiilkayga digdig iyo amag amag haddii wax lagu helayo, qabiilkayga madaxweyne ku noqon lahaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya baa le, madaxweyne Farmaajo hala taageero, Soomaaliya ha noolaato. Qabiilka beenta ah ee la rabo in dhulkuna lagu sii geliyo, ciddii tubada haysato dhuuqaysay, haddii tubadii ka go'day, qolaan weliga tuba arag. Cid madaxtooyada inay gaar uleedahay isu qaata hadday jirto, qolaan madaxtooyada iska dhaafay maaragtay adduunka ku silicsan oo Kenyaatigu dilaa oo Itoobiyaanku dilaan oo jidadka lagu baabi'iyaa oo South African ku dilaan oo saxaraha dhex yaalla meel kasta. Haddii dalacaad beena iyo madaxweyne adigu inaad leedahay oo adigu reer hebel ahaan aad u hoysatay, waa qaldantay. Madaxweyne Soomaaliyadan anfacaya, madaxweyne reer hebel haddaad rabtid gurigaaga geyso. Sida awgeed waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya abaar ayaa haysa, Ilahay ha ka baxsho. Soomaaliya madax fiican.